Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanaya xabsi aad u adag oo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka. Xabsigana waxaa ku xirna hogaamiye burcad ah oo aad u halis badan oo Ryker lagu magacaabo. Noloshiisa inta ka dhimana xabsiga ayaa lagu xukumay kadib markii lagu soo helay dembiyo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga daroogada iyo sidoo kale falal aamini daro ah oo magaalada ka geystay. Isla wakhtigana Ryker waxaa xabsiga kusoo booqday wiilkiisa oo Dobbs lagu magacaabay, isaga ayaana sii waday kooxdii burcad aheed ee uu ka tagay. Dobbs wuxuu u ballanqaadaya aabihiisa in xabsiga uu ka soo saari doono. Inkastoo isbuuc ka hor halkan lagu xiray, haddana Dobbs aabihiisa ayaa kala dardaarmaya in wax kale oo dhibaato aysan geysanin. Kulanka kadibna Dobbs iyo asxaabtiisa goob baar ah ayay aadayaan si ay halka ugu caawiyaan. Intii ay baarka joogeenna, Dobbs wuxuu TV-ga wararka ka arkaya muuqaal lagu maamuusayo sarkaal Ganer lagu magacaabo oo kusoo guulaystay dagaalo kala duwan oo ka dhacay waddanka Afghanistan. Salama Flanana halkan waxaa ka ogaanaynaa in isla baarkii ay joogeen uu Ganer leeyahay. Ganerna waqti xaadirkan halkan ayuu joogay. Intaas kadib mid ka mid ah Dobbs kooxdiisa ayaa bilaabaya inuu qashqashaado Kalle oo maqaayadan ka shaqaynaysay. Waxaan ogaanaynaa in gabadhan ay tahayba Ganer xaaskiisa. Xanaaq awgeysana Ganer qaar ka mid ah kooxda ayuu cashar u dhigaya. Kadib markii Dobbs uu arkayna awoodda uu Ganer leeyahay, isagii kooxdiisaba maqaayadda waa ay ka tagayaan. Xoogaa daqiiqado kadibna ciidamada booliiska ayaa maqaayadda imaanaya kadib markii qaar ka mid ah dadka deegaanka ay u sheegeen wixii halkan ka dhacay. Ganer wuxuu la wadaagaya in dagaal yar uu iska ahaa, haddana uu xaliyey. Waxay ahaataba booliiska waxay xasuusinayaan in hadda uu isaga fasax ku jiro, fasaxiisana uusan iskaga ciyaarin, uu dagaalo noocan oo kale uusan mar dambe galin. Ugu dambeynna Ganer iyo Kale kadib markii guriga imaadeen, labadooda caruur ayay la cunteynayaan. Labadan Travis iyo Luke ayaa lagu kala magacaabay. Habeenkana intii ay casheynayeen, Ganer wuxuu qoyskiisa la wadaagayaa in beritoole dalxiis dhinaca keenta uu u baxayo. Luke kadib markuu arrinka maqlay waa uu ku farxayaa aabihiisa inuu hore u raaco beritoole, balse Travis ayaa diidaya maadaama beritoole uu saaxiibtiisa la balansanaa. Cashada kadibna Ganer iyo xaaskiisa kale si gaar ay u wada hadlayaan. Kale waxay ka raalgelinaysaa inaysan beritoole dalxiiska u raaci karin maadaama ay shaqo u taalo oo maqaayada laga doonayo inay howshiisa qabato. Ganer wuu ka aqbalayaa codsigeeda, isagoona u sheegaya in isaga iyo labadiisa wiil ay israaci doonaan. Marka subaxii xiga la gaarayna, ayagoo dalxiiska isku diyaarinaya, Ganer wuxuu ogaanayaa in Travis uu guriga saaxiibtiisa ku maqan yahay, gurigana uusan hadda joogin. Arrinkan awgeena Ganer wuxuu imaanayaa adreeska gurigii uu wiilkiisa joogay, si xooga ayuuna uga soo kaxeynaya. Dalxiiskana Ganer waxaa ku wehelinayay nin kale oo isaga saaxiibo ahaayeen. Intay maalinta lagu jirayna afartooda gudaha keenta waqti qurux badan ay ku qaadanayaan. Intaas kadib habeenkan Ganer saaxiibkiisa iyo labadiisa wiil waa ay wada fadhiisanayaan ayagoo sheekaysanaya. Travis inkastoo uu markii hore uusan dalxiiskan rabin, haddana hadda wuxuu aabihiisa la wadaagayaa inuu dalxiiskan aad uga helay. Intaas kadib Ganer carruurtiisa ula wadaagaya inay iyow seexdaan maadaama ay beritoole ugaarsi u bixi doonaan. Sida dhacdayna subaxdii xigtay afartooda ugaarsi ee keenta u soo aadayaan. Intii ay socdeenna Selama Flanaha Ganer wadda qarsoodi ahayd oo keenta ku dhex taala ayuu arkaya. Islamarkiina wiilashiisa ayuu la wadaagaya inay mootada sii ilaaliyaan, isagii saaxiibkiisana waddadii qarsoodiga ahayd ay gudaha u soo galayaan. Siday u socdeenna waxay keenaysaa warshad daroogada soo saarta oo halkan ku taalay. Warshadana Ryker oo xabsiga ku jira ayaa lahaa, wiilkiisa Dobbs ayaan hadda maamulayay. Ganer isagoo laaban rabay, saaxiibkiisa ayaa miino halkan taale ku istaagaya. Islamarkiina burcadda markay ogaadeen Ganer ay weerar ku bilaabayaan. Intii uu dagaalkan socdayna Dobbs ciidamadiisa Ganer labadiisa wiil ay ka afduubanayaan. Arrinkan awgeena Dobbs wuxuu ku hanjabayaa in carruurtiisa uu dilayo haddii uusan isdhiibin. Waxay ahaataba Ganer isma uu dhiibayo maadaama uu qorshe kala damacsanaa. Sida dhacdayna mid ka mid ah burcadda ayaa locationka goobtan ciidamada sirdoonka la wadaagaya. Arrinkani waxay inoo muujinaysaa in ninkan uu ciidamada sirdoonka si hoose ula shaqeeyo. Xoogaa isxabadeen kadibna ciidamada sirdoonka ayaa goobtan imaanaya. Dobbs iyo qaar ka mid ah kooxdiisa waxaa u suura gashay inay baxsadaan. Ganer labadiisa wiil ayna hore u afduubteen. Sida dhacdayna ciidamada sirdoonka waxay gacanta ku dhigayaan Ganer iyo qaar ka mid ah Dobbs ciidamadiisa uu halkan joogay. Ganer wuxuu isku dayay inuu u sheego in isaga uusan burcadda ka tirsanaan, balse ciidamadan ma ay ka aaminayaan, dhammaantoodana waa ay soo wada xirayaan. Intaas kadib Ganer marka la keenay xafiiska ciidamada sirdoonka, qol gooni ayaa lagu xiraya, waxaana loo sheegaya in su'aalo yar la weydiin doono. Ganer wuxuu isku dayaa inuu halkan ka baxsado maadaamuu rabay inuu labadiisa wiil burcadda ka soo badbaadsado. Nasiib wanaagna isla wakhtigan mid ka mid ah saraakiisha halkan jooga ayaa isaga aqoonsanaya, waxaana loo sheegaya in halkan laga fasaxayo. Xoogaa daqiiqado kadibna Ganer xaaskiisa kale ayaa halkan imaanaysa, isaga ayaan u xanaaqaysa maadaama labadeedii wiil laga afduubtay. Ganer wuxuu u ballan qaadaya in ayagoo nabad ah uu u keeni doono. Isla wakhtigana Ganer Dobbs ayaa soo wacaya, waxaana lagu eedeynaya in isaga uu ka dambeeyey imaanshiyaha ciidamada. Ganer wuxuu ku dhaaranaya in isaga uusan ka dambeyninba imaanshaha ciidamada, keentana uu keliya dalxiis ahaan ugu imaaday. Si kastaba ahaatee Ganer waxaa lagu xujeynaya inuu dib u soo celiyo daroogadii tirada badneed ee sirdoonka warshada ka qaateen haddii uu doonayo in labadiisa wiil ay badbaadaan. Waxay Kadibna Gunner arrinkii haysatay saraakiisha halkan joogta ayuu la wadaagaya, balse ayaga dhabma ay kasoo qaadayaan hadalkiisa. Ugu dambeynna xabsiga waa laga soo fasaxaya. Habeenkan wuxuu soo aadayaa goob baar ah ee mar kasta Dobbs iyo kooxdiisa imaadaan. Sida dhacdayna wuxuu helayaa mid ka mid ah Dobbs kooxdiisa. Garaacitaan kadibna wuxuu weydiinayaa halka uu Dobbs ku afduubtay labadiisii wiil. Ugu horreyn ninkan wuu is adkaynaya, balse garaacitaan dheer kadib wuxuu la wadaagayaa halkii Dobbs iyo kooxdiisii hadda ku dhuumanayeen. Isla maalinkii xigayna Gunner wuxuu soo aadayaa goobtii loo tilmaamay. Dhanka kale, Dobbs wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo in mid ka mid ah kooxdiisa uu xogtooda ciidamada booliiska la wadaagayo, maadaama Gunner uu hore ugu dhaartay inuusanba isaga ka dambeynin imaanshaha ciidamada sirdoonka ee warshadii ee daroogada ku sameynayeen. Arrinkan awgeena Dobbs wuxuu bilaabay inuu dhammaan kooxdiisa isku keeno, taleefanadooda ayuuna baaraya. Ugu dambeynna wuu ogaanaya ninka isaga ku dhex jiray, xabad aynu ku dhufanaya. Waxay ii taxigayna Dobbs wuxuu bilaabay inuu bedelo qorshihiisii joogitaanka halkan, maadaama ninkii ayaga ku dhex jira laga yaabay uu xogtooda booliiska la wadaagay. Dobbs ka hor intuusan halka ka tegin, labadii wiil midkii uu yaraa Luke ayuu halkan ka wadanaya, Travisna qaar ka mid ah ciidamadiisa ayuu halkan uga tagaya. Bixitaankiisa kadibna Gunner ayaa halkan imaanaya, burcadii halkan looga taga ayuuna ka takhalusaya, sidaas ayuuna wiilkiisa Travis ku badbaadiyey. Travis wuxuu la wadaagaya in Luke uu Dobbs hore u afduubtay, isagana halkan looga tagay. Isla waqtigana ciidamada sirdoonka ayaa halkan imaanaya. Gunner wiilkiisa uu sheegaya inuu ciidamada isku dhiibo, isagana qaybta dambe ayuu ka baxaya, ilaa ugu dambeyn mid ka mid ah gawaarida ciidamadan uu goobtan uga baxsaday. Habeenkana Dobbs wuxuu joogay goobtiisii saddexaad oo isku qarin jiray, halkan ayuuna kasii waday ganacsigiisii sharci darada ahaa ee ka ganacsiga daroogada. Xoogaa kadibna Dobbs wiilkii yaraa ayuu u imaanaya isagoo weydiinaya haddii uu cabsanayo. Wiilkana wuxuu ku jawaabay inuusan cabsanaynin, maadaama uu aaminsanay in aabihiis uu halkan ka badbaadin doono. Muuqaalka xigana wuxuu isku jarayaa Travis oo ay ciidamada sirdoonka gurigiisa keenayaan. Kalena isla markii aragtay hab ay wiilkeeda siinaysaa. Isla waqtigana Travis aabihiisa fariin u soo diraya, dhankiisa inuu soo aadaya. Ugu dambeynna kadib markii ay kulmeen, Gunner wuxuu u dirayaa wiilkiisa inuu internetka ka baaro xogo ku saabsan maxbuuskii Riker lagu magacaabo oo aynu bilowga filimka ku soo aragnay. Sida dhacdayna Gunner wuxuu ogaanayaa in Riker uu yahay bah Dobbs aabihiisii dhabta ahaa. Sidoo kalena wuxuu ogaanaya xogta isla xabsigii uu Riker hadda ku xirnaa. Helitaanka xogtan kadibna Gunner wuxuu go'aansanaya inuu xabsiga qaybta sare ka galo, Rikerna uu soo afduubto si uu wiilkiisa Luke madax furasho ahaan ugu badbaadiyo. Inkastoo howlgalkan uu aad u halis badnaa, haddana Gunner howlgalla noocan oo kale hore ayuu ugu soo guulaystay oo way u fududeed inuu ku guulaysto. Haddaba qorshihiisa wuxuu ahaa inuu xabsiga qaybta sare ka soo galo isagoo baarashuud xiranaya, wuxuuna hore u qaadanaya dhammaan agabyadii uga baahnaa si uu howlgalkan u fuliyo. Dhinaca diyaaradana ninkan oo ay saaxiibo ahaayeen ee ka caawinaya, ugu dambeynna hawada qaybta sare ee xabsiga ayuu isku soo tuuraya. Ka hor intuusan deganina wuxuu xabsiga qaybta sare ka soo tuuraya bambooyinka qiica sameeya. Arrinkani qalalaaso ayaa abuuraysa. Isagoo ka faa'iidaysanayana waxa uu dilaya mid ka mid ah ilaalada, dharkiisa ayuuna xiranaya isagoo isku ekeysiinaya, wuxuuna bilaabaya inuu raadiyo Riker halkii uu joogay. Ugu dambeynna kadib markii is arkeen wuxuu la wadaagayaa in wiilkiisa Dobbs uu soo diray si uu halkan isaga uga badbaadiyo. Riker isagoo aan ninka ka shakin ayuu soo dabaraacaya. Ugu dambeynna waxaa u suuragalaysa inay xabsiga bannaanka uga soo baxaan. Intii ay gaariga saarnaayeenna Gunner iyo saaxiibkiisa waxay bilaabayaan inay ka wada hadlaan howlgalladii uu Gunner waddanka Afghanistan ka soo fuliyey. Hadalkana Riker islamarkiiba wuxuu ka dhigayaa inuu garowsado in raggan uusan wiilkiisa Dobbs soo dirin. Ku dhowaad kadib markii 20 daqiiqo socdeenna waxay imaanayaan goob ammaan ah, gaari kale in halkan ugu sii diyaarsanaa. Intaas kadib Gunner saaxiibkiisa uga mahadcelinaya garbisaagii u muujiyey. Wiilkiisa Travisna wuxuu u sheegay inuu guriga dib ugu laabto, inta dhimanna uu isaga dhammaystirayo. Isla markii saaxiibkiisii Travis ay baxeenna Gunner wuxuu bilaabay inuu Riker u sheego in sababta usoo afduubtay ay tahayba in Dobbs uu ka afduubtay wiil yar oo isaga dhalay, haatan uu doonayo inuu isaga ka caawiyo siduu wiilkiisa usoo badbaadin lahaa. Intaas kadib muuqaalka xiga wuxuu isku jarayaa Dobbs oo gaari truck ah saaran, darooga ayuuna haatan dhoofinayay. Isla waqtigana Gunner ayaa soo wacaya, kaasuna u sheegaya inuu hadda aabihiisa la joogo, xabsigan uu kasoo badbaadiyey, uuna doonayo inuu wiilkiisa ku badasho. Dobbs maadaama uu aabihiisa aad u jeclaa isma uu waalayo, waa uuna aqbalaya heshiiska si uu aabihiisa u helo, isagana uu wiilka Gunner dib ugu celiyo. Ka hor intuusan wicitaankooda dhammaaninna waxay ku ballamayaan goobtii ay ku kala bedelan lahaayeen. Xoogaa saacado kadibna Gunner wuxuu imaanaya goobtii lagu balamiyey. Dobbs ayuuna wacaya isagoo u sheegaya in wiilkiisa uu bannaanka u soo saaro. Sida dhacdayna mid ka mid ah Dobbs ciidamadiisa ayaa bannaanka u soo saaraya. Ugu dambeynna markay isku diyaariyeen inay kala bedeshtaan, Rikerna gacmaha laga furay. Riker wuxuu isku dayaa inuu baxsado, balse Gunner ee gadaal ka tooganaya, waa uuna dhimanaya. Ficilkana Dobbs aad iyo uga xanaajinaysa kooxdiisa inuu ku amray inay Gunner gacanta ku soo dhigaan si uu uga argoosto. Intaas kadib halkan dagaal aad u qaraar ayaa ka dhacaya. Gunnerna waxaa u suuragalayso inuu kooxdan mid mid uga adkaado. Waqti xaadirkana Dobbs wuxuu bilaabaya inuu Luke helicopter ku afduubto uu halkan ka baxsado. Dhab ahaantiina xaaladda way sii adkaanaysa kadib markii ciidamada sirdoonka halkan imaadeen, balse nasiib xumo waxay imaadeen xili ay helicopterka kacday. Intaas kadib Dobbs intuu hawada ku jiray caabihiisii ku amray in Luke uu ka takhaluso maadaama Gunner uu aabihiisa dilay. Si lama filaanana halkan waxaa ka ogaanaynaa in Gunner uuba helicopter.
Helikabtarka saaran yahay kahor intaysan kicin uu kusoo dhuuntay. Ugu horreyn Gunner Dobbs caawiyiis oo halkan saarna ayuu ka adkaanaya. Ugu dambeynna isaga iyo Dobbs gacantay isla galayaan oo dagaal aad u qarar ee dhex maraya. Halgan dheer kadibna Gunner waxaa u suuragalayso in Dobbs uu helikabtarka ka tuuro, maadaama intii ay dagaalamayeen ay helikabtarka dhibaato soo gaarteena. Gunner iyo wiilkiisa baarashuud ay xiranayaan, waa ina iska soo tuurayaan. Intaas kadib muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Gunner oo looga mahadcelinayo howlgalkii uu soo fuliyey, maadaama kooxdan burcada ay ciidamada sirdoonka muddo badan baadigoobayeen. Halkaasinu filimkan maanta ku dhammaanayo. Haddaba si kuu soo gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe dhis oo kale like sar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.